Wareysanayna maanta Ugaas Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo inooga warrami doona. Ba ugaas, adigoo magacaaga saddexaan ku bilaabaya, bal marka ugu horeysa xaaladaha dalka ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhammaan Wasraaya Media iyo asxaabta ku xidhanba. Magacayga waa Suisi Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo ku sugan magaalada Hargeysa. Xaaladaha dalka haddaynu ka warrano, nin raggina waa ogey, nacsina loo sheegi maayo. Colaadad baa jira xagga galbeedka soo cusboonaaday, abaaraa jira, howlo badan baa jira. Dhinacyabaan markaa kaga jawaabaa ka horreysiya.
Bal waxaad ka warantaa ugaas, adigu waxaad tahay madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo. Bal waxaad ka warantaa arrimaha halka ka dhacay Garaacawl ee gobolka Awdal ee Boorama. Waxaa la leeyahay ciidamo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa soo goostay. Bal arrimaha ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyadoo arrimaha ciidamadu horta ay dee secret yihiin oo cid kastaana ka warrami karin, kolley inta aqoonteedaana marka ciidan la yidhaaho dee aan ku saababayba, anagoo maxaan ku rahay aad u yaraan ku saababay xilligii jabhadeyntii SNM-ta howlaheedii. Iminkana aan khibrad u leeyahay, qaar badan laga yaaba ciidan in maanta inaan uga khibrad badanahay. Si guud oo aan guddadeg ahayn ayaan uga warramaya intaan ka ogay hawshaas. Ciidamada tababarka ugu jiray Gorayacawl waa inamadii, maxaan ku rahayay, ka dagaalamayay jiidaha markii Laascaanood laga soo saaray ciidanka Somaliland, garabka siinayey muddo dhan, mushahar iyo bilaa xuquuq iyo bilaa mushaar ku shaqaynayay xukuumaddii tan ka horreysay, si iskooda maxaan ku rahay dalka u difaacayay. Markii xukuumaddani dhalatayna la qarameeyey. Shuruudaha iyo raggii goobaha lagu qarameeyey tegeyna waan ka mid ahaa, Galgal tegeyna waan ka mid ahaa. Shuruudaha iyo xukuumadda wixii lala galay waxay ahayd dee inamadaasi faran bay ku jiraan, farantaa meelaan ka fogeyn in maxaan ku rahay joogaan, waan dee faran faran loogama guuree. Faran kaloo markaa fureynna may jirin Somaliland, goobay kasoo gaari karaan, ka difaacan karaan dee halkay ku sugan yihiin. Hadday u fogaato Caynabo tababarkeedu noqdo, Qorrugud laga dhigo, meel kasta oo ay kasoo gaari karaan haddii dee weerar yimaado ayay ballantu ahayd. Wixii hub lahayey, wixii rag lahayey iyo wixii waxlayba xukuumaddii cusbayd ee markaa jirta Cabdiraxmaan baa lagu wareejiyey. Iyo wax nagaga soo noqday may jirin. Inamadaasi maalintii la qarameeyey waxaa noqday ciidan qaran. Inay ciidanka u dhintaan iyo inay dalka u dhintaan iyo inay dalka difaacaanna diyaar bay u yihiin. Iyagoo aan qaramaysnayn oo ciidan ba ahayn bay dalka difaacayeen oo dhibaato badan kaga soo martay. Maantana iyagoo ciidan qaran inay dalka difaacaan diyaar baa loo yahay, iyaguna diyaar bay u yihiin. Geeri bay u bambaxeen. Tababar baynu ku ogeyn halkaa meesha la yidhaaho Goryacawl. Xalayto waxaa dhacday in ay soo gadoodeen ciidamadu. Cabashooyin badan bay ciidamadaasi qabaan. Qabashada cabashooyinka waxaa ka mid ah waxaan dhaqan Somaliland iyo Soomaaliba aanay u lahayn. Magaaladay ku sugnaayeen waxaa loo diiday in wax laga iibiyo, in maxaan ku dhahay lala macaamilo, in maxaan ku dhahaaye waa la takooray, waa la godoomiyey. Magaaladii weynada Boorame tegi lahaayeenna waxaa lama tegi kartaana, waa laga mamnuucay militariga, waa meel militariga ka caagan. Halkii tababarkay ku jireenna, magaaladii ay ku jireenna way diiday wax macaamilaa in la yeelato. Godoon bay samaysay. Dee wax dhaqana ma ahayn, faqasho ina haysto, ina dilayso, ina garaacaysa wax laga iibinayay. Yuhuud iyo Israa'iil maanta hadday timaado waxba laga iibinayaa, laakiin dhaqankaas u dhaqan Somalilandna may ahayn, dhaqan maxaan ku rahay Soomaalina ma aha. Nin ciidan ahoo meel degan oo dalkiisii u dhimanayo difaacaya in la yidhaha waxba lagaa iibin maayo oo la cuno qabateeyo, iyo cabashooyin fara badanoo dee kolley ay gaadhsiiyeen meelaha ay quseeyana way qabeen.
Ugaas, maadaama adigu tahay madax dhaqameedka Habar Jeclo, waxaa miidiya sida xalay warbaahinta ay Boorama ama Awdal ay faafisay waxay ka dhigeen ciidan iyagu la doonayay in la qaado oo loo raro dhanka jiidda Seylac, hase yeeshee amardiidda sameeyey oo yidhi annagu bari baanu qabanaynaa, oo laga dhigay ciidamo hab qabiil u diiday sharcigii ama askarnimo ee ciidannimada xagga, maadaama yihiin ciidamo qaran. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan intaas. Reer Booramana luuqaddaa maanta inay ku hadlaan ma ahayn, iyagoo markaaba way ku dhimanayeen. Iminkana Seylac iyo meel ka fogba way joogaan, barina way joogaan.
Wax beelaysan oo qaab beelaysan maalintii la qarameeyeyba ciidankaas ciidan beeleed ka baxay. Waa ciidan qaran, inay dhimashana diyaar bay u yihiin, laakiin reer Boorame ama maxaan ku dhahay meesha la yidhaha Goryo Cawl ayaa si dhaqanka ka baxsan oo Somaliland ka baxsan ula dhaqantay.
Marka ma cuntooyinkii iyo biyihii iyo wixii dee noloshu ahayd ayaa laga iibin waayey?
Wixii noloshu ahayd baa laga iibin waayey, waad ogtahay xitaa.
Oo markaa ma meheradihii Garayacawl ku yaalay ama ayaa u diiday inay ka iibiyaan hadday hodheel noqoto, ama maadaama dad ciidan halkaa yihiin, meheradii baa u diiday?
Ciidanku waad ogtihiinoo uu magaaleeyaa magaalada, dee qarash bil buu qaataa, mushaahar wax la yidhaha jira. Waxaa laga yaabaa qofku dee inuu bishaa biishado meesha, deetana marka bishu dhamaatay iska bixiyo. Waxaa laga yaabaaba dee maxaan ku dhahay inaanu markaa jeebku hayn. Ninkaas kale soo maray baa garay. Annaga waxba nalama amaahin jirin oo markaa jabadda ahayd sakaarooyinkan cuni jirnay iyo kashiita iyo maskax buqde. Macaamilaa jirta. Iminka tusaale ahaan markii ciidamada la qarameynayay Qorlugud oo kale, iyadoo oo lacagta qarbajooggu saa ugu soo shubayo, lacagta lagu shubayo, baa markii la qarameynayay deyn lagu yeeshay ciidan kasta oo meesha deganaa, beelahoodii baa ka bixiyey. Kuwani deyn bay qaadanayeen, wixii macaamiladii ay magaaladu lahayd ayaa loo diiday. Meheradihii baa u diiday.
Waxba ka iibin waayey.
Waxaa lagula dhaqmay jirdiid baa lagula dhaqmay, waxaa lagula dhaqmay colaad baa loo muujiyey, jirxumaa lagula muujiyey, biyihii iyo leydhkiiba waa laga jaray. Ninka meeshuu degay ee biyo leydhkiiba laga jaray ee isaguna dalka u dhimanayo difaacaya, maxaa u yaalla?
Marka ma cuntooyinkii iyo wixii waxyaabahaas oo dhan baa loo
Wixii ay u baahdaane adeegaba diiday.
Ayaa meheradii ka iibin waayey.
Meheradii baa ka iibin waayey, jirdiid baa lagu sameeyey.
Marka ma
Magaaladii weynada Booramana inay tagaan waa loo diiday.
Marka ma ciidamada askarta Habar Jecloonba?
Ma waa ciidamadii dee dhabooga markaa meesha ku jiray baa dee reer u badnaa. Anugu hor jeclo ciidan qaran bay ahaayeen, laakiin cid bay u badnaayeen dee. Markaa meesha ku jiray bay ahaayeen.
Iminka waxaa la leeyahay ciidamada Habar Jeclo oo keliya weeye waxaan gadooday.
Ciidanka majority u ahaayeen ciidanka dhabooga meesha ku jira ayay majority u ahaayeen, laakiin ciidan qaran baa ciidan beelaysan may ahayn.
Marka ma dhammaantoodba?
Dhammaantood baa laga joojiyey.
Marka ciidanka imika la leeyahay laga dhigay ee warbaahintu ka dhigayso ciidan soo goostay oo Seylac diiday ina xaggaa aaggaa Seylac loo raro, ma ciidan beesha Habar Jecloo keliya mise waa ciidan beelaha Somaliland dhan ka mid ah?
Ciidanka dhibooga meesha ku xaraysan ciidan beel buu badan yahay. Manay diidin, amar diidana may samayn. Meeshii la geeyana waa u diyaar ciidankaas. Hase yeeshee si gaaraa loo bartilmaamsaday ciidanka Habar Jeclaa, si gaara loo bartilmaamsaday. Weliba waxaa miidiya ka sheegay oo ku ballamiyey ninka la yidhaahaa Ina Abi ee xildhibaanka ah ayaa yidhi cidda idin dilaysa iyo cidda Boorama idin laynaysa waa Habar Jeclo, waa ciidamadii Habar Jeclo. Waxaanu kiiskan u haysanaa inanka la yidhaha Maxamed Abiib.
Marka ma ciidamadii iminka ciidamadan ma ciidamadii Habar Jeclo gaarunba mise ciidamo kale oo inta doona tiradooda ha gaadhay ayaa la socda?
Iminka intan hadda xalayto soo gadooday waa Habar Jeclo khaasa, weliba Habar Jeclo kasii hooseeya, degaan bay u badan yihiin.
Marka iyagoo dadkii deegaanka cuntooyinkii waxyaabaha ka iibiyo, marka waxa cunaqabateyn baa la saaray.
Cunaqabateyn baa la saaray. Xildhibaanadii qaranka ee mushaharka iyo hantida, maxaan ku dhahay, cashuurta dalka qaadanayeen, dadkoodii amar waxay ku siiyeen deegaankaas in la laayo ciidamada Habar Jecle.
Marka waa ina Abiib.
Waa ina Abiib ninka in la laayo cidda dilaynaysa reer Boormow oo Habar Jecle buu waa dhiboogii Habar Jeclo.
Marka xildhibaan ina Abiib waxaa la sheegaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle qaybta sirdoonka uu ka mid yahay. Arrintaa maxaad ka ogtay?
Arrintaa dee inuu Boorama inuu Jabuuti tago ku xidhan yahay oo dee u doodayo wayn arkaynay, laakiin wax haddayna iminka uma hayo. Laakiin halkaa waxaa media ka cad idinku aragteen isagoo le ciidanka dinaynaya waa ciidan beeleed, waa ciidan dhibooya. Waxa laalay wuxuu ku ilalaayay hore iyo kuwan maantana in Abiib iyo kuwa la fekerkaabaa ay du taalla ma jiraan.
Iminka ciidankii xagee ku sugan yihiin?
Ciidanka waxay ku rogay qaybi Burcay ku sugan tahay, qaybi Faraweynay ku sugan tahay, qaybi bariga Hargeysa ku sugan tahay.
Ma Kuwii Gareecawl ka yimid baa tallaabay?
Kaasaaka qaar baa galay Hargeysa, Burco galay.
Oo xaggee mareen?
Dee laamigaasay mareen.
Ma gaadiid bay watiin?
Qaar gaadiid watiin iyo dee qaar shacabku qaadaba.
Tira intee leeg baa ahayd?
Waxaa lagu qaasaa ciidan 200 ku dhow bay ahayd ciidanka isu geyn.
Marka taliyihii meeshaa joogay ama madaxdoodii miyaanay u sheegin cabashadan?
In badan bay ciidankaasi cawdeen. Waxay ku cawdeen haddii 2 saacadood habsaamaan in fakad la qoro, inaan fasax loo ogolayn reerahoodii ku aadaan, haddii aabahoodii waalidkoodii dhintaan fasax loo ogolayn. Cadaadin badan oo dheema cadho badan oo hore ayaa jirtay, dabeetana tanna way u raacday cadaadin xagga ay ka cabanayeen ciidanka ah.
Marka ma taliyihii meesha haystay baa cadaadis xoog la saaray?
Wallahi iyagaa sheegi doona, laakiin waxaa warka ku haynaa inay cadaadin badan la saaray, cadaadintoo la saaray xagga nin cunaqabateyn laga saaray daruuriga.
Marka Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro iyo jananka ciidamada waxmaa ka qabteen?
Ciidamada xukuumadda jaranka taliyaha goowaada ciidanku waa madaxweynaha Somaliland. Taasaa ummaddu dooratay, taasaanu dooranay. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrinta ciidanka wax ka qabo, iyadaan la siyaasadayn, iyadaan la beelayn, waa in wax ka qabtaa.
ilaa iyo hadda
Wixii adeeg habaa loo diiday.
Oo meeradii ka iibin waayey ilaa hudheeradii.
Meeradii baa ka iibin waayey, colaad baa la tusay. Arjinta maalintii horeysa siiyey xildhibaan haa, ninkaan naanista le ooyahay lagu magacaabo ayaa maxaa bacdaa bibi baa la yidhaha magaciisa caadiga ah. Ninkaasaa intuu media soo taagay wuxuu reer baa idin dilaya, dhiboo baa idin dilaya. Dadkii siina dee jawaabtii xildhibaankooda ka jawaabeen.
Markaa wuxuu yidhi maadaama ciidan aa leedahay ciidan gaara oo Habar Jeclaa la bartilmaamay, ma isagaa yidhi ciidankaas weeye oo farta ku fiiqay Habar Jeclo?
Ciidan beeleed buu ku sheegay. Ciidankii dhiboogahay meesha ku jira, tababarka ku jiray.
Marka ma ku marka
Dhiboogaas dhibooga meesha ku jira cidday majority ahaayeen waa la garanaya.
Markaa bariga ciidamo Garxaajis ayaguna jiro oo la yidhaha G36 ahaa, kuwaas may jirin?
Way jiraan, laakiin majority halkan cid baa u badnayd. Dee marka hore cidda waxa gaar loo geeyaaba khalad ahayd.
Marka
In ciidanka la isku dhafay ahayd oo ay isku dhex jiraan.
Ciidankaas mu
Marka iyo kuwo lamid ahoo dee qaar kale buu hadlayay.
Marka xildhibaanadiinii golahan ku jiray maxaad usoo jeedinaysaa?
Ninkaa inay sharciga waafajiyaan, ninka xildhibaana ee xildhibaan qarana ee cashuurtii dalka iyo maxaan ku dhahay mushaarka u qaata inuu ciidankii qaranka hadimo usoo tiriyo. Kuwii la laayay kuwan maanta leenahay dee taliyaha guud ee ciidanku waa ciidanka waa madaxweynaha Somaliland, kaasagaana shacabku doortay, isaga ahayd inuu tallaabo ka qaado aan ka sugaynaa. Marka kalena haddii beela iyo reera dee loo xisaabtamayo, dee xildhibaanadii beeshan soo dooratay inay hawshaa ka jawaabaan oo ay
Maxaa xildhibaanadii Habar Jeclo aada ugu baaqaysaa?
Xildhibaanada waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, waajibaadkiina qabsada, ina yaroo khayrkiini maalin walba halkaa inuu ku laayo ciidankii ya idinkuna aad shacabka u tuntaan.
Marka Waa kuwama kuwa xildhibaanada sheegaysaa?
Laydinka siisan maayo. Xildhibaanada matela maxaan ku dhahay magaca guud, magaca ciidanka ka matela, gaar ahaan gobolka Togdheer buu ciidankan u badan yahay. Xildhibaanada beesha Habar Jeclo